Waxaan ahaa dadka aada chemicalka u isticmaala. Chemicalka jecel maaha dee, aaminsanba bleachinga, weliba dacas cadaynta aad 2020gii iyo 19kii iyo 21kii iyo de say tahay baan anigu aada u jeclaa.
Meel baa saartay.
Haa.
Dawada iyada.
Haa.
Waay.
22gii markay soo gaadhina waxaan aaminay inaanan ka maarmi karayn. Haa, laakiin raggu marka ay dibadda joogaan way looltamayaan, way xifaaltamayaan, way shaqaynayaan, way is-eriyanayaan, way legdamayaan, way dhibaatoonayaan. Culays kasta waa la caayaya, waa la xumaynaya, waa la dilaya, xitaa dadka waa la isugu tegaya ninkii culayska uu qaaday. Weliba aragtay intuu nin gurigiisa yimaado gabadhiisa oo cabanayo la maanta waa la isugu goy tegay. Inankaa haddaad laba jeer ama saddex jeer garaacdo, gabadhiisu waxaa maxay kaa rabtaa, maxay kaa soo garaacaysaa, maxay doonaysaa? Inantan shaqaa naga dhaxaysee. Ma jecli fanaanka magaciisa inaan sheego. Fanaan baa meel hees cod buu ku saarayay.
Caways wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Carre Edeg Media, caweyska Carre Edeg Media aad alaaba kala socotaan Carre Edeg Media ee qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, YouTube, TikTok iyo Facebook. Caawa waxa barnaamijka martiigu ah Hodan Cabdirashiid Aw Ciise, jilaagii weynaa ee filimka Damac oodu garan ogtihiin, qurba joogtii ceegaa golaashii. Hodanay, soo dhawow, Carre Edeg baan kugu soo dhaweynaya.
Walaalo Niciima, waa mahadsantay adigiyo dhammaan bahda Carre Edegba, waan dhowahay, aad baad mahadsantay walaalo.
Ugu horeyn Hodan baan soo dhaweynayaa. Dee imika Ramadaantii oo dhan horta xoog baa lagula socdaayo, dhaxalkii baa lagaa sugayaa iyo lacagtii ugu faraha badneed oo qaadatay. Bal Hodan, dadkeenu caawa isbaraynaa, qurba joogta maad u taqaanaan, laakiin dhinacyo badan bay gabadhan ku jirtaa kala duwan. Hodan, soo dhawow. Hodan waa tuma?
Hodan haddii aan nolosheeda kusoo koobo wax yar,
Soo dhawow.
Waxaan ahay Hodan Cabdirashiid Aw Ciise, gabadhii Hargeysa, Hargeysa ku dhalatay, ku kortay, ku barbaartay, imikana wad ku korsata.
Maasha Allah. Qurbi waxba kama jiraan?
Ma jirto.
Waa gabadhii Hargeysa.
Macama naawilayo, ma tegayo xitaa.
Uma socotid?
Ma socdo.
Doona waa la isticmaala. Qurba joogta qaar badan oo islaa Ku sii xarka xidha qaar badan oo isla Hodanay.
May, ma socdo xitaa. May, dalxiis mooyaane xitaa ma socdo.
Soo maha? Waay. Hodan wax badan baynu caawa ka weydiin doonaa nolosheeda khaaska oo rabtaan inaad ka barataan. Horta Hodan ma single ba? Dad badan baa raadinayay qurba joogtay.
Su-aasha ama dib inoogu dhigtay, waxay isku soo haadku Niciimay. Su-aashaas waa su-aasha hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday social media kale tahay, hadday dadka i yaqaano tahay, su-aasha u badan ee la weydiinayo weeyaan.
Marka caawa maxaynu
Jawaabteeda waxa weeyaan waa kaga aamusaya.
Oo dadkii ma ila meerayseen ku xidhnaa?
Sababo jira awgood.
Waar waad maqlaysaan, dhinaca doontaan idinku u qaata. Su-aasha aamus baa laidinku jawaabay. Dadkii TikTok iyo YouTube joogayba, aniga qudheed xalay Snapchat baa laiga soo weydiin xalay kulaha Hodan waxaanu sugaynaa waa su-aashaas. War jiraaba cakaaro iman baanu ku daynaynaa. Gabadhiina wax way ka gaabsatay su-aashaas, waan soo dhaweynaynaa Hodan. Hodane, waxaa tahay jilaa da-yar, islamarkaana Ramadaankan filimka Damac xoog iyo xoog door weyn ka qaatay. Bal waxaan doonaynaa inaad nooga waranto hibadaada jilaaga, maadaama imika dadku aada ugu helaan jilaalnimadaada. Adigu marka hore maxaad ku doorata?
Waa su-aal fiican oo jawaab u baahan, walaasha Niciima. Horta waxaan salaamayaa dhammaan bahdii Sollywood oo dhan, hadday cameraman tahay, hadday howlwadeena tahay, hadday tahay jilaayadii sharafta lahaa ee wada shaqeynay. Aad baan u salaamayaa, gaar ahaan guddoomiyahan aan u salaamayaa, Axmed Caabi. Horta jilaamehiye durtuba jilaanimada igu dhajin. Filinkana dabacna waa filin xasaasiya oo waa wadci jira oo wadankeena iyo wadamo badanba ka jira, sida maaragtay ka muuqatay. Waxaan ku faraxsanay filin aan magaca u bixiyay inuu heerkaa gaadho.
Magaca Damac?
Ha.
Hodan baa bixisay?
Ha.
Waa taariikh.
Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa jilaanimadeyda haddii aan calashaan maxaad ku dooratay jawaabta aan bixiyo, waxa aan ku anigu horta ma dooran, anigu ma dooran. Waxaa ii dooray guddoomiyaha Sollywood Maxamed Caabi iyo jilaa Yuusuf Cegaag oo ii gartay inaan booska kasoo bixi karo, laakiin marnaba anigu isma lahayn keliya. Laakiin waxay ahayd un jaranjar aan u fuulayay howlad badan oo aan leeyahay.
Mustaqbalka, haa, laakiin isma lahayn saasoo kale xitaa waad ka soo baxdaa, isma lahayn.
Doorkaas.
Haa.
Marka markii hore adigu maxaad jeclaan jirtay?
Anigu waxaan jeclaa, aan doonaya inaan shaaciyo, nasiibna aad u yeelatay inaan ka shaaciyo TV-gaaga. Waxaan doonaya anigu laba waxba waan rabay. Kow, in aan noqdo youtuberad Soomaaliyeed. Maaha youtuberad meel gooniya, youtuberad gabadh youtuberada oo Soomaaliyeed.
Meelo badan.
Meelo badan, meel kasta oo ay Soomaali degto tagta, kana soo xog uruurisa, dhacdooyin soo aragta, waxay dad badan isku bartaan, dad badanna ku leh taariikho badanna ku leh. Taas waa taa iid kabacdan insha Allah baahinaya YouTube-kayga. Ta kale labaad toolena waxa ay ahayd, sidoo kale waxaan doonayaa inaan noqdo siyaasiyad.
Taasina waa
Ha, siyaasiyad waxyaabo badan inaan kasii hordhaca ma rabo, laakiin imika ma imika youtuberada weeyaan, waa future-ka. Marka hawlahaasaan kaga faa'iidaysanayay, jidkaa dheeraan qaadayo ayaan kaga faa'iidaysanayay. Waxaana rajeynayaa tallaabadii kood aan qaaday inay ii hirgasho.
Marka doorkii jilaaga waad kasoo baxday, waxaad rabtaa inaad dhankii jilaagu isla markaa haddaabad YouTube-ka gasho, waxa hadhow waabad jili, laakiin waa shaqada aad artistka aad soo gashay dabcan aad
May, waan noqonayaa haddii ay dadku weydiistaan.
Marka waad Jeclayd.
Haddii ay dadku weydiistaan, actorada waan noqonaya.
Filmaan badan baan rajeynaya.
Haddii filmaan badan laga dhiibo.
YouTube-kaaga inaan kala socdo oy Hodan actorad ka tahay.
Insha Allah.
Hodan, soo dhawow. Hooyada ayar baa tahay, iminkana shaqo kuna jirta una diyaara inay dhankii social mediaha magac iyo dhaqaale iyo wax walba ka samayso. Bal ka waran hooyanimada iyo maaragtay inaad shaqo tagto, aad baxdood rabto inaad higsigaa leedahay, siday isku waafaqayaan?
Nicimahay, horta hooyanimadu wax qofku doorta maaha. Waa wax Ilaahay u dooro, alxamdulilah. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed halkan iga daawanaysa waxaan leeyahay hambalyo. Inta aan haysano waxaan leeyahay Ilaahay walaal wax khayr qaba ood ku faraxdaan awlaad haydin siiyo. Taas waa taa. Anigu imika waan ka gudbay stagekii hooyanimadu. Hooyadu waxay martaa stageyo badan, ilaa ilmuhu markuu caloosha ku abuurmo ilaa iyo xitaa ilmahaagiis deleekaanasaan oo hadee dad magaaladooda jooga noqonaysaan. Hooyadu stageyo martaa. Ana hadda waxaan taaganay, alxamdulilah, kol haddii ilmahayga mobile haysto, kol hadduu ila soo hadlayo, kol hadduu message soo qorayo, kol hadduu ismaamuli karayo, kol hadduu wixii ku dhacay ii sheegi karayo, alxamdulilah.
Ku koreen.
Ay ii koreen, waa isleegnahay. Inankaygu alxamdulilah 11 jir weeyaan, sanadkan buu gelayaa. Gabadheeda yare Abiira aad baan halkan uga salaamaya. Carruurtayda waan jeclahay, aad baan jeclahay. Waa carruur anoo aan aad iyo aad kusoo korsaday, gacantayda kusoo korsaday, waan jeclahay, tacab badan galay. Warkaas waqti waxay ku jiraan imika ay isku filan yihiin. Igama maarmi karaan hooyanimadu, dee ilmuhu kama maarmi karo hooyada, lagama maarmo, laakiin waxay ku jiraan time ay isku filan yihiin. Way jirta waqti aanan iska dayanaan dee wax ka jilo ama aan ka baxo ama aanan dukaanka ka tegi jirin, aan qaadan jiray. Marka alxamdulilah, wax celcelis iguma hayso.
Way kaa koreen, waxaad leedahay waanu shaqo tegayna.
Hadda ugu yaraan dhexda la xidhanaya, dhowr sanoo la shaqeynaya.
Odanay, tan su-aal kaftana ku weydiiyo, jacaylka sideed isku ti gabar kulkulkeedo lagaa cabsanayo?
Dumarka kula jacaylka kuga dhacaya.
Ya.
Dumarka.
Imka may dadka ku daawada ay arkayeen gabadh. Soo dhawow. Dhanka jacaylka.
Jacaylka wallahi iskuma fiicnay, runtaa fiicane, reality marka laga hadlayo.
Maxaa dhacay? Lagama maarmayn len.
Anigu xitaa qofka haddaan jecela waan qarsadaa. Xitaa qofka haddaan jecelay waan qarsadaa. Ma aqaan, ma dabeecadayda, ma kibir igu jiraa, ma qalbi adaygaan u dhashayba.
Jacaylkii oo ku haya
oon basahay
ayaad qarsanaysa.
Ayaan oranaya ayaa ku raba. Marka waxaan rajeynaya inuu igu dhaco uu dhulka igu dhaco.
Dee Kuguma dhacay, laakiin ma rabtid inaad sheegato. Laakiin xilligaad ku jirtay ka war labada qof ba ay isjecel yihiin oo kale.
Wallahi. Intaa qofkii la joogo ma wallahi dareema, runta fiican, been ma sheegi karaya.
Intaa uu joogo ma jecesha?
Allalalalahaa.
Hadduu tagan?
Taa hadduu tagana waa u duceeyaa.
Allah hodane, hadduu tagana waa
Waa u duceeyaa, ducaa ugu daraa.
Waay.
Hadduu joogana hadduu joogo haa, mid waalan baa weliba i soo maray.
Jacayl ma kugu dhacay weli? Markaa ma soo maray mid Waay. Mid iyo laba.
Ilaa imika yahayaa.
Waa ka hadla aamusa.
Haa, waa ka aamus Shag buu igu riday.
Ku aamusiyey. Hinaasaha ka waran isaga? Marka marba haddaabad mala waxaad la aamustay waa hinaas.